See u keentay? Ii sheega. Qofka muslimka waxaa loo fasaxay oo loo ogolaa axaadiid mutawaatira ay ku timid can isaxaabati wa can rasuulillah marka la isku daro, mukhaalifna uusan jirin, in qofka muslimka ee saa'imkaa uu haweenaysa dhunkan karo oo uu gacanta marin karo oo uu isku gubi karo. Isgubidda ma taqaanaa? Waa mucaanaqada. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Intaa waa kaftankay. Musani wuxuu yidhi: annascu waa kalilaaj, annascu waa kalilaaj bijaamici ana kula minhuma wiqaac buu yidhi. Maxaa tiraa sooma? Walow kaana mujaamican fanazaca fi lxaal, markiiba uu siibo, soomkiisii ma burahayo, waana u jiraa. Wuxuu yidhi gelinta horena galmay ahayd, la bixidda dambena waa galmuu yidhi, waa galmo. Maxaa yeelay mid walba wuxuu leeyahay macaansi iyo dareen buu leeyahay. Galmaduna gelin iyo bixinba way noqotaa. Marka soonka ninka waa ka jabo. Fain makata, hadduu nagaado oo uu sii wado, batala. Aadaankii baa lagugu aadaamada hawsha wada, intaad boodi lahayd baad yaa dhagabarjowday, waaba sastayba, waa iska dhex fadhiday meesha. Wakada waxaa lamida low kaana mujaamica, hadduu galmo waday, hadduu galmo waday baa lamida. Ila raashin baa laga soo hadlay, galmadina waa lamid. Wakada waxaa lamida low kaana hadduu mujaamicad galmoonayo oo fanazaca fi lxaal, markiiba uu markaa xubinkii taranka haweeneyda uu ka bixiyo ood ka boodo filxal isla markiiba, idna soonka waa kuu jiraa wey. Markaad raashinkaad cunaysay haddii lagugu aadamood joojiso ood tuftay, soo soonka kuma asixin? Haa, tanna waa la mid. Xisaabta aad wadda haddaad joojiso, ayadna waa dhag wey hawshaadu. Fanazaca fi lxaal. Waxaan kaloon dhib lahayn cindanaa walaa yaduru inzaaluhu, walaa yaduru inzaaluhu fi الnazci litawaludihi min mubaaxin baan dhahnaa. Markaad xubinka la sii baxaysaba hadday biyuhu kaa yimaadaan, waxba laguma haysto. Biyahaasi kaa yimid hee soonka ku jabi mahayo, waa kuu jiraa. Maxaa yeelay biyahaani waxay ka yimaadeen galmo kuu bannaanayd, galmo kuu bannaanayd. Qaacida aan lahayn weeyo wa ibaaxatu sababi shayi ibaaxatun lishay, ana alibaaxata lisababi shayi wa ibaaxatun lishayi nafsihi. Markaynu maraynay la marayo uxilla lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, aayadda marka la fasirayo oo laga niqaashayo qofkii muslimka ee waagu u bariyey isagoon janaabadii xalay ka qabaysanin, soomku maalinkaa ma u jiraa mise maya? Qaacida la isticmaalo. Ilaahay sooma dhihin waxaa laydiin baneeyey galmada, laydiin baneeyey habeenka oo dhanba? Haa. Waxaa marka ka imanaya saacadda u dambaysa iyo daqiiqadda u dambaysa habeenka inaan galmoon karo. Haddii la ii banneeyeyna, waxaa dhici karta saacadda u dambaysa intaan galmoodo in aan ka gaadhi waayo oo waagu igu baryo anoon weli qabaysan daruuratan. Qaybta u dambaysa habeenka, daqiiqadda u dambaysa aan galmadii dhammeeyey, maxaa xiga? Maalin baa xigo, waagii baa baryey. Idan waagu wuxuu ii baryahay anoon aan qabaysanoo janaaba qaba, xaggan hayse ii suuragelayn inaan qabaysto qablaha. Haddaba marka janaabada noocaasa iyo junubka waagu kugu bariyey adoon weli qabaysanin soon ma jebiyo, lianna alibaaxata lisababi shayi wa ibaaxatun lisabab. Marna waxaan ka cabiraa alidnu fi shayi waa idnun ama ridan bima yatawalladu minhu. Shay baa laguu fasaxay, wixii ka dhashana waa loo ogol yahay. Qaacidada waxay taa anfacaysaa masalatee alqubla, mubaasharada iyo lamsiga iyo mucaanaqada dumarka iyo dhunkashadooda. Ninkii ku biya baxay inuu soonku ka jabin bay qaacidadu keenaysa. See u keentay? See u keentay? Ii sheega. Qofka muslimka waxaa loo fasaxay oo loo ogolaa axaadiid mutawaatira ay ku timid can isaxaabati wa can rasuulillah marka la isku daro, mukhaalifna uusan jirin, in qofka muslimka ee saa'imkaa uu haweenaysa dhunkan karo oo uu gacanta marin karo oo uu isku gubi karo. Isgubidda ma taqaanaa? Waa mucaanaqada. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Intaa waa kaftankay. Haddii la fasaxay maxaa ka dhalan kara? Haddii la fasaxay waxaa ka dhalan karaa weliba si badan In biyo yimaadaan ama madi timaado. Walidnu fi shayi waa idnun lima ma yatawalladu minhu, ama alibaaxatu lisababi shay waa ibaaxatun lishayi nafsihi, lishayi nafsi. Qaacida halkaasay taageeraysa, dhib male, halkaa kusii mashquuli maayo. Waxaa muhiim yaha laakiin baxigii Musani. Musani waa faqiih daqiiqa weeye. Waan jeclahay mukhaalafaadkiisa madhabka, laanno nadar iyo macno culus baa ku jira. Wuxuu yidhi asagu Musani, wuxuu yidhi annascu waa kalilaaj, annascu waa kalilaaj bijaamici ana kula minhuma wiqaac buu yidhi. Maxaa tiraa sooma walow kaana mujaamican fanazaca fi lxaal, markiiba uu siibo, soomkiisii ma burahay, waana u jiraa. Wuxuu yidhi gelinta horena galmay ahayd, la bixidda dambena waa galmuu yidhi, waa galmo. Maxaa yeelay mid walba wuxuu leeyahay macaansi iyo dareen buu leeyahay. Galmaduna gelin iyo bixinba way noqotaa. Marka soonka ninka waa ka jabo. Oo Musani baa ku farcan khilaafsan, oo khilaafka ninka lagu tilmaamay wakadaa lagu leeyahay. Abu Ibraahim Almusani baa soo taagan. Waxay yidhahdeen marka kaga jawaabeen Shaafici, waxay yidhahdeen macaansigu laa yatacallaqu bihi alfasaad, xukunkuna wuxuu ku xidhan yahay bilwati buu ku xidhan yahay. Waxaa meeshan imanaysa qaacidadii kalaam ay dhihi jireen nimanka dooda: alkhasmu qad yactarifu bilxaqi fii gayri macrakati aljidaal. Ninkaad is haysaan, shayga isku haysanay kugu diidanaa, meeshuu kugu diid meelo kale inuu ku ogolaa laga yaaba. Almujaadilu qad yactarifu bilxaqi fii gayri macrakati aljidaal. Waad arkaysa, way badan tahay oo dadka ku badan tahay. Hadda markay Musani la doodayeen maxay yidhahdeen? Musani markay la doodayeen Shaafici waxay yidhaahdeen xukunku wuxuu ku xidhan yahay bilwati laa bililtidaad. Soo siibidda aad la soo siibay, wuxuu yidhi waa macaansi buu leeyahay oo ilaajka horeed ka dhigeen jimaaca, macaansigu iyo dareenkulaabu kana leeyahay, maxaa ku kala qaadeen? Waxay dhaheen macaansiga iltidaadka bannaanka u turi Musani, waxba kumaana xidhin, bal bilwati nasciguna wati ma ay dheheen, waaba la bax. Ninkan wuxuu u qastay inuu meesha ka cararo, masaga wax sii wada. Nin ismajiiray oo meesha ka dhaqaaqay baad siibidiisa ku haysata oo leeda soon baa ku jabahaya. Wati ma aha hawsha iyada. Haddii sidaa la yidhahdo, waxaan leenahay walaysa alistimnaa'u biwatin. Marka haddaba waa yahay gacantii lagu farxumoodayna galma ma aha. Haddaad tirahdeen siibiduba galma ma aha, yani bushigaan wada inaad fahanteen maan raba, muhiimaddu ma inaan warrajaxaya hawsha ayada bushiga. Yani hadda markay Musani ay rabeen iska dhiciyaan Shaafici, waxay yidhaahdeen nascigu ma aha galma ma aha, iltidaad iyo istimtaacba ha yeesho. Istimnaaguna galma ma lagu dhihi, hadduu doono iltidaad iyo macaansi ha yeeshee, nafsa shay weeye. Fain makatha, hadduu nagaado oo uu sii wado, batala. Aadaankii baa lagugu aadaamada hawsha wada, intaad boodi lahayd baad yaa dhagabarjowday, waaba sastayba, waa iska dhex fadhiday meesha. Soonkii muxuu samaynaya? Fain makatha, makathuna maxaa laga wadaa? Fain istadaama, hadduu sii wado wey. Fain istadaama batala, soonku waa burahaya. Bataladaasi bushi bay ka wadaan Shaaficidu, khilaaf baa ka jiro. Soonkii miyuu jabahayaa bacda inciqaadihi mise maba guntamin baba isweydiiyeen. Haddaad la booddo la garay, haddaad la boodi weydo, ma soonkii asagoo ku asaxay buu burahayaa mise maba guntaminba? Labadaasay isku hayaan.